Hobay waa markuu tisqaad galayay.
Xaaladda ayaa marar inagu meersan wax isbedelayaan mar walba, siiba dalka Itoobiya, taasina ay saameyn badan nagu yeelatay. Wax waa iska dhacaan, xaaladu waa timaadaa, duruufu waa isbedbedelaan, laakiin waxa yaala mar walba in la yidhaahdo maxaa inooga qorshaa, sidaan uga gudubnaa xaaladan, maxaa innaga inaga saameynaysaa. Laakiin nasiib darro waxaa ah maanta xaaladdaa isbedelaysa ee si iskugu xidhmaysa, eena weliba innaga maanta duruuftiiyo danteennii ayna ka muuqan, inana wax iska weydiinayaaba uu jiro.
Arrimaha dhaqaalaha, sicir bararku waad ogtiin inuu walahalkii taagay, shaqa la'aanta baahday iyana waa ka sii tagtay. Ilaa iyo iminka sicir bararku wax kordhi mooyaane xukuumaddaas weli lama iman qorshe ay ku dhimayso sicir bararka, dhaqaalahana ay wax uga qabanayso. Ilaa iminka lama iman inay cashuurta ku kordhiso islaanta masaakiinta ee baradhada iyo tamaandhada suuqa la taagan bacadka mooyaane ee maalin walba inay yara tahriibaysa samaysa inay ku kordhiso cashuur aan la garanayn meel ay ku dambaynayso ayuunbay buu noqday xukuumadda warkeeda. Tii hore waxaabay ixtiraami jirtay markay wax kordhinayso, saambal baa laga soo marin jirtay golayaasha golaha, laakiin tani golihii waa ka maarmay. Wasiir walba wuxuu samaysay cashuur isaga u gaara. Haddaad soo qaadato, waxaa arkayay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka waxa uu furay oo daa furay liisamo cusub oo uu leeyahay waa la bedel oo gawaadhida lagu wadayo. Marka la bedelayo wax liisan dee ma aha nin walba inuu yimaadaba sumadii geelooda inala soo doonto. Waxaa loo baahan yahay liisanka qaranku in xeer sheego oo tilmaamo waxa ku qoran, waxa qarsoon, information laga rabo siduu og yahay, wax walba in xeer caddeeya liisanka qaranka loo baahan yahay. Inankaas wuxuu la yimi inamo oo guryahooda ka soo urursaday, isla markaana wuxuu la yimi mishiin. Maalintii lala noqonayay liisanka iyo ciddii la socotay waxaa wareegto ku wareeyey in madbacadda qaranku daabacayso. Madbacadda qaranka waxaa loo abuuray inay ilaaliso dukumentiga sirta ah ee qaranku, in madbacadda qaranka looguma talagelin in meelo gaara loo samayso dukumentiga qaranka. Waxa uu ku sababeeyey markii lala wareegayo liisanka in la helay forgery badan, isagoo taa ku marmarsoonayay ayaa uu kala wareegay. Haddana wuxuu la tagay, anuu garan maayo si ay soo anfacayso dukumentiga leh qiimo lacageed in nin walba gurigiisa ku daabacdo ee la rabay in madbacaduna daabacdo, bankiguna